Wasaaradda nahay, wasaaradda madaxtooyada, iyadoo una hogaaminayo wasiirkayagu, waxaanu u qabannay agaasimahayaga guud Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis oo loo soo magacaabay 3dii bishan aynu ku jiro agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Aamino waa inan, Khadre waa inantii labaad ee noqota, muxuu ahaayey, agaasimo guud madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro waynu lahay. Waa arrin aanu doonayno inaanu ku xoojinno doorka siyaasadeed ee ay haweenku ka qaadan karaan howlaha qaranka. Sidaasi darteed, muddana wasiir, wasiiru dowlaha yaga, guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka, taliyayaasha ciidamada, hablaha wasiirada iyo agaasimayaasha ah, guddoomiyeyaasha xuquuqal insaanka ah. Hadda waa hablii women empowerment baynu wadnaa. Waxaanu xafladda iyada u qabanay inaanu ku xoojinno doorka ay haweenku ka qaadan karaan kaalinta siyaasadda, hogaaminta dalka, oo arrimo bulsho leh, oo samafal leh, oo xuquuqal insaan leh, oo agaasimayaal gudayla madaxtooyada ah leh, oo naafadii qaranka leh, oo dhan walba leh, oo ciidamadii qaranka leh, inay meel walba geli karaan haweenka. Sidaasi darteed waxaan ugu horeyn xafladda mikrofoonka siinayaa Aamina Xaaji Maxamuud si ay bal uga tirada kelmad.
Madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, agaasimaha guud ee maanta xafladda loo qabanayo Khadre Ismaaciil Yoonis, Khadra Xaaji Geydh, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Fatxiye Xaaji Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, gudoomiyaha naafada Nuura, iyo dhammaan shaqaalaha iyo marti sharafta kasoo qeyb gasha, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta annaga farxad bay noo tahay maanta. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay baan mahadda koowaad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynihii u horeeyey oo xilal waaweyn u magacaaba haweenka. Aada iyo aad baan madaxweynaha qaaliga ah ugu mahadnaqaynaa, iyo marwadiisa oo iyaduna ah qofkii kula daba jiray, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde. Aada iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa Khadri waa inantii u horeysay, iyadu mar walba tii u horeysay bay nasiib u yeelatay. Waa inantii u horeysay golo deegaan kasoo baxda, waa inantii u horeysay ee maayir ku-xigeen noqota, waa inantii u horeysay maayir noqota, waa inantii u horeysay ee agaasimo guud ee madaxtooyada noqota. Khadra waxaan ay nasiib ku leedahay wasiir Maxamuud Xaashi oo dalka wax badan kasoo qabtay ilaa halgankii ilaa intii Somaliland la xoreeyey, oo ah wasiirada dhalinyarada aada iyo aada ugu firfircoon waxqabadka dalka, in ay maanta la shaqeynayso. Isla markaa Khadra waxaan kusoo dhaweynaa haddaan madaxtooyada nahay shaqaale iyo saraakiil aada iyo aad iyo aada u wanaagsan, oo runtii ma ammaanayo, laakiin anigu markaan arkay, annaga Kulmiyaanu ahay, Kulmiya haddaanu ahayna dadkii aanu halkan ugu nimid waxay dadka danadacayday ay yidhahdaan shaqaale waa la wada dareeriyay. Intaasaa ka markhaati ah, waa intii Daahir Riyaale kaga tegay intooda badan, waa wax yar oo farakutirsa wax lagu daray. Markaa Khadra waxaan leeyahay dadkaasi waa dad aada u wanaagsan, shaqaale aada u wanaagsan, dhalinyaro u badan, runtii hogaaminta madaxtooyada ku wanaagsan oo aada iyo aada ugu wanaagsan. Iyagana waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa inay raggu yar xogoogeen markii Khadra la keeno la yidhi ma gabadh baa agaasimo guud noqonaysa. Khadri wax ka weyn bay soo maamulaysa, 500 oo qof bay soo maamulaysa. Madaxtooyadu waa 100 qof oo daqiiqada kaga baxaysa. Marka insha Allah waxaan leeyahay shaqaalahana aynu si weyn oo mug leh aynu usoo dhaweyno Khadra iyo wasiirada, wasiiru dowlaha iyo wasiirka madaxtooyada, oo iyaguna dad aada iyo aada xilkoodii u qabtay ah. Waxaan halkan aada iyo aad aan u jecelahay inaan Khadra ku booriyo. Siyaasad baanu Khadra dee maalintii hore way yar kaftantoo waxay tidhi Aamina saaxiib baanu, laakiin laba mabda baanu kala lahay, laba shaqsi baanu horta aniga Khadri kala raacnay.
Oo madaxda Kulmiye ka mid ah, laakiin waxaana mideeyey mabdi-ii guud ee Kulmiye ayaanaan ku kala tegin, oonu Khadra saaxiib ku nahay, oonu ku wada soconaa, oonu imika hogaaminta Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo aanu ku wada hogaaminayna. Marka dadka waxaan jecelahay shaqaaluhu in ay la shaqeeyaan oo si mug leh ay ula shaqeeyaan. Halkan waxaa agaasimaha maamulka ah Xarbi oo in badan runtii isna soo shaqeeyo, maamulka aada u garanaya. Marka Khadri marti bay noo tahay, martidaas sidii aynuga soo baxno, aynu inantaa ula shaqeyno, aanay ragguna u garbinano odhan de ma gabadh baana maamulaysa, ayaanu jecelnahay insha Allah biidni illahi alkariim. Aada iyo aad iyo aadna waan usoo dhaweyneynaa. Xafladani maaha xafladii u horreysay, xaflado kaleanu u qaban doonaa insha Allah. Khadri qiimo weyn bay noogu fadhidaa, waayo gobolka Gabiley ayay maayir ka ahayd oo xilkeedii kaga soo baxday. Marka waxaanu jecelahay in hablaha xilalka hayaana waa sidoo kale, marka ina lagu taageero oo aada iyo aadna lagu taageero, annagana aana la moodin dee dumar siyaasadun ku jira laakiin aan waxqabad badan lahayn. Waayo way ka muuqataa imika intii ay meesha joogtay iyada iyo wasiirada madaxtooyadaba. Aada iyo aad baan dhammaantiin idinku soo dhaweynayaa. Khadrada waxaanu leenahay kusoo dhawow madaxtooyada. Xil kugu cusub maaha, madaxtooyadun baa kugu cusub, laakiin insha Allah durduro ayay ku dhamayn doontaa annagoo gacmaha is wada haysano. Wasalaamu calaykum.
Inuu kelmadii ku habboon.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, wasiirada, barasaabada, madax dhaqameedka, haweenka, hay'adaha madaxa bannaan, ciidamada qaranka, dhammaantiin waa salaamantiin. Xafladdan aynu maanta isku nimi ee qiimiga leh waxa aynu ku soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee loo magacaabay wasaaradda madaxtooyada, oo aanu leenahay soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qasrigii madaxtooyada oo hawsha taallaa hawl ballaarhantay. Anigu waxaan u arkaa hawl yar inaanay ahayn ninka madaxtooyada ka shaqeeya. Madaxtooyadu waa hawl adag oo habeen iyo maalinba loo soo jeedo. Waxaan leeyahay Khatra, Allah ha kuu fudaydiyo hawshaa maanta aad xilkeedii qaaday. Annaguna waan iskaa berber taagaynaa, annaga iyo shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirkuba iyo ciidamaduba. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Dadkuna waa fara badan yahay maanta, shaqana waaynu gelaynaa, waan soo gaabinaynaa. Waxaanu leenahay Allah kuu fudaydiyo xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.